Kuwa ka shaqaynaya in ciidanka ay tashwiish geliyaan waa ogaada, waa Shabaab. Noogama sokeeyaan kan Shabaabka ee qoraqa iyo qaraxa wato, noogama sokeeyaan. Dagaalku waa soconayaa, ma istaagayo. Meelaha aan joogno ka soo noqon mayno, horeyaan u soconaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqato YouTube-ka Team Saadiq, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad subscribe iyo like iyo share noo saartaan, asxaabey. Intaasna waa naga codsi inaad like tii shareta muuqaalka aad ku badisaan. Waxay kor u qaadaysaa dhiirigelinta inaan channelka daily aan wax usoo dhigno. Soo dhawaada, asxaabey. Baryahan sidaad ogtihiin waxaa social media ka taagnaa dagaalkii ka dhacay Aadan Yabaal ee kaas oo kugu dhex marayay Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Al-Shabaab. Haddaba dagaalkaasi sida aynu jeedno wuxuu yeeshay wejiyo cusub oo fara badan. Ee madaxweynaha Soomaaliya oo mar dhoweyd hadlay oo la hadlay shacabkiisa, sidoo kale la hadlay ciidamada dalka Soomaaliya, warkuu ku hadlay in yaro hordhaca ee daawasho wacan.
Kuwa ka shaqaynaya in ciidanka ay tashwiish geliyaan waa ogaada, waa Shabaab. Noogama sokeeyaan kan Shabaabka ee qoraqa iyo qaraxa wato, noogama sokeeyaan. Dagaalku waa soconayaa, ma istaagayo. Meelaha aan joogno ka
Daawasho kadib, asxaabtayda, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu amar culus ku siiyey ciidamada ama shacabka Soomaaliya in ay gacmaha isqabsadaan, sidoo kale cadowgoogana ay meel uga soo jeestaan. Dadyo fara badan ayaa oo dhanka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Soomaaliya uu jabiyey madaxweynahooga Xasan Sheekh. Marka runta laysku sheego, madaxweyne ma inuu dalkiisa horumariyo mise in uu ka shaqeeyo jabitaanka ciidankiisa? Marna kama shaqeeyo. Marka waxaynu oran karnaa madaxweynuhu waaba ka ugu xilka badan leh ee haya mas-uuliyadda dalka. Dadyowgaas sida khaldan u fikiraya ee uga fikiraya madaxweynahooga, waxaan leeyahay horta Ilaahay cadaawaha ha ka dhaqabto dalka Soomaaliya. Waa walaalaheen, waa dad inala dhiiga, waa dad muslina. Waxaanu leenahay Ilaahay dhibaatada haysata Ilaahay ha ka qaado. Sidoo kale muuqaalka oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka. Si fiican ayaa loo kala dhigdhigaya barnaamijka maanta. Marka daawasho wacan oo wanaagsan, asxaabay. Muuqaalkana like tii share hanaga ilaawina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Guusha kama dambaysta oon raadinaynaan gaaraynaa. Waxa muhiimadda ay noo tahayna waa guusha kama dambaysta ah. Guusha kama dambaysta ah waa soo dhowdahay. Shabaab maanta intii hore waa ka tabar yar yahay, waa ka tiro yar yahay, waa ka tayo xun yahay. Annaguna intii hore waa ka waaye aragsannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka qalab badannahay, waana ka dhiirannahay. Guulaha badan, guulo badanna waan haysanaa oo aanu haysanin cadowga. Waxaan leeyahay geesayaashaasow, guushii soo haabashay joogtaa, meeshii laga soo haaba lahaayay joogtaa. Inta noo dhimana waa in yar, aan sii dhiiranno, annaan dhammaystirno, anoo 100% ku kalsoon inaad dhammaystiraysaan oo aad ku adkaysanaysaan haddii Alla yidhaah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus ku bixiyey in si deg dega ay howlgalkeeda u bilowdo diyaaradda Akinci oo shalay soo gaartay magaalada Muqdisho, kaas oo dowladda Soomaaliyeed ay siisay dowladda Turkiga. Haddaba xaggee baa la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega: saldhigga Ceelasha Biyaha iyagoo usoo dhadhakanaya nimankii nabaddiidka ahaa ayaa waxa ay kulmeen ciidan roondo ah. Waxaa hadda halkaas ka socota rasaas aada u culus, waxaana dhulka la dhigay in badan oo ka tirsanaa kooxda weerarka soo qaadaysay ee dhuumanaysay ee Shabaabka. Ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo iskaashanaya, ayaa jilbaha u aastay iyada oo weli ay socoto xabadda. Waxaana saraakiishii goobta ku sugan oo aan la hadlay ii sheegeen in nimankan ay damacsanaayeen inay gudaha soo galaan, saldhigana la wareegaan. Hase yeeshee ciidanka oo habeen kasta sameeya roondo ammaanka guud ay ku sugayaan ayaa jiqda hoostiisa ka dareemay taagtaag inuu kasoo socdo, waxaana taasi ay keentay in rasaas oo dal iskaga qaado. Nimanka ayaa markii qorshaha uu ka fashilmay kadib iska soo hormariyey Waxyaabaha gacanta laga tuuro sida bambada FM-ta loo yaqaano, taas oo dhawaaq xoogan samaysay. Hadda waxa ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha amniga in ay dhowr nimankaa ka tirsan ay dileen, meedadkan dhulka uu yaalo. Weli annaga isha ma aynaan saarin, hase yeeshee waxaan aad ugu dadaalaynaa inaan helno sawirada iyo muuqaaladaas muujinaya jabka culus ee gaaray kooxda nabaddiidka ah ee weerarkan rabtay Ceelasha saldhiggii dhan inay ku qabsato. Waxaa ammaan mudan ciidanka difaaca xirtay ee nimankaana iska celiyey, kuwaas oo hadda lasii eryanayo intii yareed ee kasoo hartay. Wixii soo kor idinka horey. Salaam calaykum.
Dal xaneey, dalka u xoreeyey xaggee uu ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka was laxankii rur u qaateen aan Daaroodka ku riixayn. Erey dal xareeye waaye, been waay. Wuxuu xoreeye male. Dameer dameer dhalay oo macsaro ku cabaya Kaaraan wey. Wax uu og yahay dameeraha Kaaraan joogay asagu waa isku mid. Khiyaali yaa laydkaga dhaadhicin. Dal la xoreeyaan la arag. Dalku waa burburay, waa lagu baaba'ay, meeshii gaajaa loogu dhintay, shacabkii rafaad, oon, haraad, colaad, maalin iyo leyl waxaa la dilaa dhow intaasoo boqoloo qof oo shacab oo Soomaaliya waxba galabsan. Wuxuu noo xoreeyey? Jeertaanku wuxuuda ayaa gooni u xoraystay. Jubbaland waxeeda ayadaa gooni u xoraysanaysa, ma taqaano. Halkii meeluu deganaa waxay ahayd Nuur Dugle iyo Aadan Yabaal iyo Gumarow iyo Raagaceel. Xor miya? Maclaabiin ku yaala idinkaan idin weydiinayaa. Xaarkaa futada laga lisayaa, saasaa loo garaacaya. Waryaa, beenta kala taga dadka. Annagaan runta inii sheegayna, codkiinuna meel ma gaara. Dad xumo jibiyaha tihiin, dameero dameeruhu dhalay. Waa laydiin hadlayay shalay, waa lay tusaya in laydiin hadlayay ee waxaanay aan af Soomaali ku wadnay laxan. Hadda laydin tusayaa niya ha, hadda laydin tusayaa waxaad tihiin iyo waxaad qaban kartiin aan la arag. Wax uu haya Xasan Sheekhu ma jirto. Waxaa weeye meeshani waa meel shaati shaati waxa weeye beena ee dowladda la iska gashanayo. Nin walbaa wuxuu gacanta ku dhigo inuu leeyahay. Taliyaha ciidanku haddii ciidan mushaar loogu dhiibo, jeebkoota iska gashado, iska cunaa keligiis, guryo ku dhisaa. Fiiri kan madaxweynaha, wuxuu adduunka ka soo qaado islaamihiisu kaalimashada lagu furana. Ciidanka waa baabeen waryaa, saasay gorayay noqdeen goray. Ciidamadu waa baabeen, waxay u baabeen nafaqa darro, daawo la'aan, cunno la'aan, wax rasaas la'aan. Every fucking night la baabi'iyaa, la dilaaniyo. Waxaa nijaastaa baktiga ahaan maalin kasta aan u camiraynaa niyo. Been maan sheegi karnaa? Intaan been sheegnay Ilaahay ha noogu dembi dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan been sheegay ha iigu dembi dhaafo. Kaa dambe haddaan ku dambaabo sawirkaa munaafiq munaafiq dhalaan haddaad i maqashiin kaanoo taageerayniyo kalabka. Madaxweynena maahan, madaxweynena uma qalmo. Oda waxa weye sirqa ah oo ay ka dhammaatay wax ku dhex jira la arag.
Adduunkan noocaasi warkiis ma saarno. Anugu askari Soomaaliyeed xabada igu dhacday. Waa soo baxay, tuulaa soo dhex maray, laba xaafadaa soo dhex maray. Waxaa imaaday farmashi tuulada ku yaalo. Idaawayaan dhaa, waa xanuunsana, xabaddaa iga bixi. Dhakhtar meesha jooga wuxuu dhahay, aniga waa cabsanaa, Al-Shabaab waa ka cabsanaa, ku daaweyn ma, iga bax meesha. Waa xanaaqay. Gabar Soomaaliyeedaa meesha imaaday. Abbo, anaa ku daaweynaa, seexay dhahday kaalada. Waa seexday. Gabadhii xabadda iga bixisay, nafisaa hele, caafimaadaa hele. Waa soo baxay, bannaankaa imaaday. Dhakhtarkiiyo iridda fadhiyaa arkay, laba boolootoo ku reebay, madaxa ugu dhuftay. Ma xumey? Su'aasha iga jawaaba, ma xumey adduunka noocaasi?
Muqdisho dhexdeeda ayuu ku leeyahay Jenaraal Indha Cadde oo yidhi jenaraaladii ciidanka ayaan ka mid ahay. Waxaan jeclaan lahaa waddanka inuu afgembi ka dhaco, sababtoo ah kitaabka in la isku maamulo cid ogoli ma jirto. Maxkamadaha waxaa yaalla laaluush iyo been, kitaabkiina waa la xoray. Haye, ninkaas waxaa haddaba uu si cad uu u caddaystay inuu kooxaha uu ka midka yahay afduubka ee Arsenal, kooxda loo yaqaano ambaba Shabaab saad hadba u taqaanaan. Hadhow toole ayaa la odhan doonaa waxaa laga soo walwaalay oo ninkaa laga keenay Hargeysu ka imid, wax kusoo bartay uu joogay oo Hargeysa haddii mar uun ninkaas soo galay waa lasoo hadal qaadi doonaa, amaba Somaliland guud ahaanba. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo idiin sheego ninkan generaalka sheeganaya ee le Generaal Indha Caddaa la idhahdaa. Horta dhibaatooyinka haysta Soomaaliya waxaa ka mid ah in gebi ahaanba laysku eego marka hore, kadibna hadhow tole eedda cid aan lahayn la dul saaro. Ninkaasi wuxuu saa ka dhex leeyahay waxa weeyaan waa Soomaaliya gudaheeda oo uu ku sugan yahay ambaba uu ku nool yahay oo uu jooga. Haye, waxa isku dhex milmay baan hore idinku sheegay dadkii shacabka ahaa, dadkii kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab oo kale iyo ka mid ka hayeen ku jiray, iyo weliba sidoo kale madaxdii. Gacansaar waxa ay la leedahay madaxda Soomaaliya kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee ku gabada arrimaha la xidhiidha diinta. Al-Shabaab iyo dowladda federaalka kuwa isku sheega ee Soomaaliya waa isku mid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sida oo kale Mahad Karate waa laba nin oo family hoose ah, waana laba nin.
Oo isku mabda aaminsan, mabda'aasi oo ah in dadka dhiigooda lagu macaasho. Laakiin waxaa iyagu indhahoodu qabtaan oo keliya saddexda amba afarta qof ee sida qaldan u fikiraya ee ka yimaada Somaliland, kuwaasi oo la buunbuuniyo. Balse cuquba baa layidhi, halkii la galay xaqii lagu galay ayaa caw ku hurda. Yaa markaa horta waa in indhaheenna aan furnaa haddaan nahay reer Somaliland.
Meesha dagaalka markaa tagnay oo tagaynin, labada dhinaca xabad naaga bilaabatay. Asigii gacanta iga soo qabtay bartiisa waa waaye. Shalayna galo i dhahay. Marka ragga haddaa gala la leeyahay, haddaan adiga horjoogin, maxaa u ajaray askarta Soomaaliyeed? Maxaa u ajaray owlaada Soomaaliyeed? Maxaa u ajaray ragga Soomaaliyeed? Horta midda shalay waxay ahayd mid isgadasha caadi ah. Ragga la gatina anaa ka mid ahba. Marka idinka dhalinyara Soomaaliya yaa idinla gadan. Masaajid Cali Gaduud aa leega soo qabtay shalay. Ilaahay kuma samadiida haddii laysoo qabtay, baabuura laysoo saaray, beledka Ilaahayaa laysoo geliya. Ilaa iyo hadda maxaabiisa ah, askaraa kaa maqan, qof isdhahoysa ma leh.
Ceeb ayaa dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Soo dhoweey Yuhuud, wafti u dir ama wafti kastoo ay inooga yimaadaan, waxaa laga yaabaa in siyaasaddu isbeddesho.
Dowladda Israa'iil in aynu ictiraafno, waa ka waa Carabti waa ictiraafay. Innaka isku diinna ma nihin kale, Ilaah baa yidhi lakum diin kulli diin. Marka waxaan leenahay si ay noo ictiraafaan iyakuna, waa dowladdii horeysa Soomaaliya ictiraaftay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil, iyakuna wayna ictiraafayaan. Taasaa maanta in la socdo.
Israa'iiliyiintu waxay rabaan taa beddelkeed inay xiriir la sameeyaan Somaliland oo laga yaabo inay aqoonsadaan. Way aqoonsanayaan si saldhiggaa loo siiyo. Magaalooyinkii waaweynaa ee Yuhuudda oo saaka lagu qaxweynayo saldhigga cusub ay rabaan Yuhuudda inay ka samaystaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee loo yaqaano maamulka Somaliland. Imaaraadka Carabta baa wuxuu dhexdhexaadinayaa Somaliland iyo Israa'iiliyiintii. Laa xawla walaa, wallahi inaysan dabeenayn, kaftan maaha. This is the reality, walaalkay.
Ninkan wuxuu ka mid ahaan jiray ciidamada AMISOM. Weliba wuxuu ahaa ninka koowaad qaybta sirdoonka. Xalane ayuu fadhigiisa ahaan jiray. Wuxuu ku tilmaamay ciidamada qaranka Soomaaliyeed fuleeyiinuu ku tilmaamay. Sidoo kale abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed asagane wuxuu ku tilmaamay nin fuley ah, sida qoraalkiisa Twitterka uu soo dhigay uga jeedaan. Ninkaas asaga ah Soomaaliya awgeedoo lacag ku qaadan jiray oo qoyskiisa ka beshay, xitaa guri uu ka gatay, arrinkiisa dhana dabagalay. Waa Ugandhes, laakiin wuxuu aad yacni u caayaa mar walba ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waana ninka sirdoonka sirta Soomaaliya hayo waay. Maxaa yeelay AMISOM ninkan markuu sirdoonka ahaa Xalana uu fadhiyey, ciidamada qaranka sirtooda dhan uu hayay. Runta markaa ka hadalno, isla ninkaasaa maanta aflagaado meel laga fariisan la'yahay. Sidaa ujeedaan sheekada markay meeshaas marayso, Soomaali waxaa la habboon ama gaar ahaan madaxdeena in tallaabo ay qaadaan. Sidoo kale saaka, isla saaka, ninkaas odaygaa wuxuu soo qoray in Maraykankii oo ka goostay gebi ahaanba wax allaal wixii taageera ahay ciidamadan hadda AMISOM laga bedelay, ATMIS laga sii bedelay ee AUSSOM noqday. Wixii taageera ah ka goostay, dhaqaalaha noqoto iyo sidoo kale xitaa intelligence sharing, Maraykankiyaa goostay. Ma xumo. Ninkan marka wuxuu ku tilmaamayaa marka arrinka meeshaas uu maraayo, uu Maraykan ka goostay AMISOM, Yurubne ee goosato, sheekada waxay kusoo gabagaboobi doontaa uu taagan yahay Kaabul. Kaabul maxaa ka dhacay? Maraykanka markuu ka soo baxay Kaabul, waa ogeedeen 2 sano ka hor Taalibaana dalka soo dhahday, dalka hadda ayaga haysto. Xitaa alaab iyo qalab iyo agab military Maraykanka uu ka soo orday ee Taalibaan gacanta ku dhigan. Ninkaa marka sheekada wuxuu ka dhigayaa AMISOM haddii la waayo oo meesha iskaga soo cararto ama iskaga soo baxdo, in Al-Shabaab ay la wareegeyso dalkoo dhan. Aniga su'aalaa qabaa. Su-aasha qabaa waxay tahay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed dhan walba way ugu fiican yihiin Al-Shabaab. Fiiriya lacagta ay qaataan kuwa Soomaalida badan, tababarka ay qaataan, qalabka militariga, hubka, rasaasta, wax allaali iyo wax ay haystaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed Al-Shabaab ma haystaan. Xitaa xornimada ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay haystaan oo ay dunida uga safri karaan, oo Suudaan ay ku aadi karaan, Turki ay ku aadi karaan, tababarada noocaas ay usoo qaadan karaan, Al-Shabaab ma haystaan.
Maxay tahay marka halkaan mid aan rabnaa inaan isla fahno? Maxay tahay sababta ciidankeena loo soo burbursado, marba meel looga qabsado, ayagoo dhan walba uga fiican Al-Shabaab? Hal mid, hal dhib ayaa haysta ciidamada qaranka. Madaxdana way fahansan tahay, laakiin hungurweynanaa dilay. Ayagoo og madaxdeena in qaladkaas uu jiro, ma rabaan in wax saxan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxay gaareen furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobaha ay tageenna waxaa ka mid ah degmada Alkowsar oo gobolkaasi ka mid ah, oo ay kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ah ay ku dagaalameen toddobaadkan dhexdiisa. Sidoo kalena waxay tageen deegaanka Ceel Cali Axmed oo ka mid ah furimaha dagaal ee ugu muhiimsan, halkaas oo dhowr jeer kooxda isku daysay inay gacanta ciidanka dowladdu ay ka bixiso oo ayadu ay qabsato. Intii halkaasi ku sugnaayeen militariga Soomaaliya, taliska ugu sarreeya iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, waxa ay soo qabteen oo ay magaalada Muqdishona u soo direen diyaarad gaar ahna lagu soo qaaday Cabdi Maxamuud Suubiye oo ah hogaamiye Macawisley loona yaqaano Cabdiwabiir, kaas.
Wuxuu yidhi mar waa yaab, marna waa yaabka yaabkii. Dunduma buu yidhi aboor baa dhiso waa yaab, candhuuftiisa ku dhiso waa yaabka yaabkii. Axmed Godane ninkii u khidmayn jiray wuxuu ahaa ee gacantiisa midig hay weysada usoo dhaamin jiray Axmed Macalin Fiqi. Fiqiyo horta waad ku celisaa mar walba argagixiso, argagixiso adig iyo Godana weydinka ah. Godane waa kaa, waa nin argagixisadu weliba kuwooda ugu waaweyn ahaa, maantana geeriyooday. Gacantiisa midig baanad ahayd oo waad u khidmayn jirtay, isagaad u adeegi jirtay ood biyaha usoo dhaamin jirtay, marka uu salaada gaadhan aad u kicin jirtay. Argagixisada marka adigu aad noqon weyday ee uu Faysal Cali Waraabaad ku shaabadaysay waa tegin. Mukhtaar Roobow baa ku ag taagan, Axmed Madoobe baa kula jooga, ilmo hoogayo ba'ay ayaad soo kaxaysteen. Markaasaad tirahdeen la dagaalama ee argagixisadan la doonayaana waa adiga, tan la doondoonaya waa adiga, waa kantaa soorkaagan oo caddaynta baan haya, waxba igama dhintaan. Siyaasadda horta ma kala joogo, bahdilka siyaasadda si weyn baan u aqaanaa, laakiin adigu waxaad tahay miskiin yar oo aan waxba kala socon adduunkan. Nin garhkaagii baad luuq kaga carartay, saad garh gashaantiyar oo kale ah aad la soo baxday, wejigaagu suu noqdo gashaantiyar. Ninka bilaa garhka ahi waa nin shaqo kala haya sidaada oo kale. Haa, khasbu shawaarib walqulixa limakhaalif almajuus buu ahaa xadiidkii nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam. Garhkii baad xiiratay, soo dabad garan shaarbii baad xiiratay, gebigaagii waxaad u ekaatay wejiiroo cambaa baad yeelatay. Marka inan yar baad iska dhigaysaa. Kolley iyo kolley horta siyaasaddan waad ku asqowday. Horta baasha siyaasadda la dhahdo waxa weeyaan marka la joogo state building qeybteeda qaran dhiska, si aad wax u waddo horta looma kaxeeyo. Gaari qaad baad saarantay adigu. Siyaasadda laftarkeed baad xuf ku dhaaftayba, iyadoo yaaban bal meelaha ku arkaa waa siyaasadda. Bal iska waran makii Fiqi hay xasuusin bay ku tirahdaa. Ka waran markaan ku dhahdo hay xasuusin, siyaasaddeedii baa kaa yaaban. Markaa adigii aqoontu iyo cilmiga iyo garaadka horta Ilaahay baa bixiya. Aqoontu intaa lagu daro Ilaahay unbaa bixiya, laakiin adigu from me to waxaad tahay wasaaradda arrimaha dibadeed. Hortaada ayaa waddankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga lagu horbaxdilaa, markaasaad saa u daawataa. Aqoon ma lihid.
Wiil Hargeysa ka soo cararay intana dhex yimid, fidnadaas ummadda ku dhex beeray oo diin nooga dhiga wixii culimo aan haysanay, wixii sheekh noo joogay, wixii maaragtay doctor aan lahayn. Inta halkaa noo yimid buu diin u tusiyey ilmihii iyo dadkii, ku baabi'iyey dadkeennii. Aniga waxaan qabaa talanama seegin. Shirkaanna maanta waxaan aaminsanahay inuu noqdo shir shaqa ka dambayso, uusan noqon shir la isugu yimid, meediyaha laga soo daahiray, halkaasna lagu joojiyey. Shir shaqa ka dambayso, bartilmaameed Shabaab Jubbooyinka meel kasta.
Waa isaga yimaadeen gobollada Soomaaliya. Wiilal yaryar waa aragteen oo gabyaayaa ahaayo, maaragtay, halkaa inta calaamo kusoo dhegsada maalin dhaweyd, waa jihaadeenna, cadow aan la jihaadeyna. War adigoo cadow xagee jooga? Faysal Cali Waraabe waa arkayseen shalay wuxuu qorayay Xamar bisha soo socotay iyo bisha ku xigta waa hambalyeynayaa Shabaab, waa Allahu akbar, Allahu akbar, Al-Shabaab waa guuleysteen, Xamar bay qabsadeen. Waa nin weyn, meel buu ku noolyahay. Wiilkiisiina ISIS, Xuseen mid la yidhaahdo, ISIS dagaal Syria lagu dilay, Maraykankaa duqeeyay. Wiilku asagu dhalay, carruurtiisii inta dayacay, asagiina hadda Al-Shabaab buu ku biiray. Isma oga laakiin, ama wuu is ogyahayba, wuu is ogyahayba ninka saa samaynaya, nin weyne. Waxaa weeye waxaas nin seedigeena maanta yimid Xamar, labada control baa defense le uga jiraa oo iska yiri hadduu yimid, xataa Xamar ma arkin. Sanooyin ka hor hoteeladay teleefon u soo diri jireen. 2 sano ka hor, 3 sano ka hor, hoteel wax lagu qaban kara ma leh. Hoteel la nidaamiyey oo Al-Shabaab laga fogeeyey ayuu program.
Soomaalida waxaa ku jira dad Jabuutaawi oo kale. Adoon aqoonba ayay baan kusaa kugu daldalayaa lacagta. Sooriyada alaabta waxay siiyey Jabuutaawi. Wuxuu dhaha, warniyo magaalada may maqli.
Ka naso.
Intaa magaalada joogtid alaabtan iyo alaabo kale laguu soo dhiibay. Dadkaasoo kale Soomaalida ku jira ganacsata, Ilaahay wuxuu dhiibay. Dadkaasoo kale loo baahayay. Jabuutaawi oo kale maa noqotaa walaa oo idin ducayn lahayn anagu yahay. Marka way noo shidan tahay, way noo kala kacsan tahay. Laascaanood bilaa Jabuutaawi waa yara adagta, waa yara adagta.
Ilaahay Jabuutaawi daa.
Ilaahu Jabuutaawi daa. Alaabta maan ka wataa dee, way shidan tahay, magaalada anaa iskale, Laascaanood anaa iskale. Jabuutaawina waxa weeyaan dhalinyarta aad buu taageeraa, maasha Allah. Ilaahay baan leenahay, Ilaahu noo badi Jabuutaawi oo kaleba.
War soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Maxaa ka jira in ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ka soo baxeen degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud? Xilligu waa saq dhexe, hurdo ayaa layga soo kiciyey. Waxaan u soo fadhiistay xilligan inaan ka jawaabo wararka sheegaya in lasoo faaruujiyey degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Laakiin intaana ka jawaabin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, aniguna xaqiiqda aan kula wadaago. Xilliga aan joogo waa xilli saqdhaxa ah, waa habeen adiga abbaaraha 5-tii ilaa iyo 6 saac ayay u dhaxaysaa. Hurdo ayaa la iga soo toosiyey. Waxaan xaqiiq u raadiyey wararka sheegaya in degmada Ceeldheer laga soo baxay oo caawa lasoo faarujiyey. Taleefanno badan oo aan wacay iyo xiriiro aan sameeyey, maamulka degmada oo aan la hadlay, talisyada ciidamada kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo aan la hadlay, mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada Ceeldheer oo aan la hadlay, ugu dambaysti waxaan idiin wadaa war xaqeeq ah oo biyo kama dhibcaan ah. Waa jireen warar been abuur ah, warar dacaayad ah oo laga faafiyey degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud iyo magaalada Masagawaay labadaba. Laakiin hadallada sheegaya in caawa halkaa laga soo baxay ama la qorshaynayo in laga soo baxayo waa waxba kama jiraan. Dadka Soomaaliyeed yaan la marin habaabinin, meeshaa si xasilooni ah ayaa loo joogaa. Xilligan anigaa la xidhiiray maamulka degmada Ceeldheer, maamulka magaalada Masagawaay, talisyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo guud ahaan dadka deegaankaba. Haba yaraatee wax Ceeldheer laga soo baxay ama laga soo baxayo oo hadda qorshay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Sheeto iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxay socdaal isdabajoog ku marayaan goobihii laga xoreeyey ururka Al-Shabaab, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale gudoomiyaha Shuute ayaa waxa ay si gaargaara ula kulmayaan ciidamada macwuusleyda ee loo yaqaano xaqudirarka ee ku sugan ama Dagaalka xoogan kula jira ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha iyo guddoomiyuhu waxay ciidamada deegaanka loo yaqaano Macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dhiirigelinayaan inay ururka Al-Shabaab ay iska difaacaan, islamarkaasina aysan kasoo noqonin magaalooyinka ay dib u qabsadaan, oo inta badanba dowladda Soomaaliya lagu yaqaano inay tuulooyinkai ama magaalooyinka ay kala wareegto ururka Al-Shabaab ay haddana dib uga soo gurato. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay inay hub iyo saanad ay gaarsiiyeen ciidamada Macawisleyda oo loo yaqaano xaaqudirarka deegaanka. Socdaalkan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ugu tagayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa wuxuu imaanayaa xil ay ururka Al-Shabaab ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badanba waxa ay weeraraan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca, balse inta badan weeraradaasi ay qaadaan ururka Al-Shabaab kuma guuleystaan, oo waxaa ka hortaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasii warhaya amaba ka warhela inta aysan soo gaarin goobaha ay u dan leeyihiin.
Markii gaariga Al-Shabaab uu soo galay magaalada banaankeeda Aadan Yabaal aroor hore oo saaki ah, gaariga kale ugu horeeya ee sii baxay waxaa saarnaa sargaalka ugu sareeya ciidamada dowladda. Haddaba waa taliyihii ugu sareeyay ciidamada dowladda. Haddiiba askariga 200 qaato naftiisa halligaayo, maxaa keenaya sargaalka ugu sareeya inuu sii baxsadaba? Hadduu jilbaha suran lahaa, askartu dhiiranaan ayay heli lahayd, askartu mooraalkooda ayaa dhismi lahaa, halkaana waa laga guuleysan lahaa Al-Shabaab.
Faysal Cali Waraabe horta waa shaksi. Dadka Soomaaliyeed oo dad walaala ah. Somaliland kuma wiirsan karto ama kuma farxi karto dad Soomaaliyeed oo la laayay ama la dhibaateeyey. Reer kastii deegaan kastana qof iyo laba qof oo xun waa laga heli karaa. Somaliland way usoo gargaartaa markay abaaro dhacaan, dadka u horeeya ka naxa weeyaan. Uma malaynayo in dadka in lagu kala dilo mooyaane in dad gooniyana Al-Shabaab lagu loo xagliyo, la yidhaahdo Al-Shabaab reer hebel baale iyo reer hebel baale. Al-Shabaab waxaan anigu aaminsanahay arxan iyo eheltoona inaanay lahayn, laakiin dadka buunbuuninaya ee dadka ku tilmaamaya qabaa'ilada Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada leh ku riixaya in ay ka wataan dana gaara. Anigu waxaan aaminsanahay inay dadkaas u shaqaynayaan Shabaab, because dadka ciidamada furimadaha jooga qabiil kastay leeyihiin. Anigu dad badanaan matalaa ku jira, ku dhaawacma, maalin kasta dhibaata ka soo gaadha. Dadkaas waxay u dagaalamayaan dowlad bay u dagaalamayaan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dagaalamayaan, ay u taagan yihiin, ay naftooda u hureen iyagoo waqooyi ka yimid. Marka dadkaasay ku tahay karaamo darro in aan la xushmaynin dhiigooda. Waxaanan aaminsanahay dadka koonfurta degan dad sharaf leh weeyaan, ixtiraam iyo wanaag leh, laakiin ma kafaalo qaadi karan qof kasta wuxuu ku hadlay. Social media baa wuxuu noqday meel furan oon sharci qabtaa lahayn, oon cid celisaa lahayn. Mar kasta qof kasta oo waalani wuxuu qaatay Facebook page buu furtay iyo YouTube uu reeraha Soomaaliyeed madaxa iskugu geliyo.
Waa garta, mudane xildhibaan.
Aniga de hawlii taalla maaha. Ha, Faysal Cali Waraabe waa shaksi, maxay ahayd, wuxuu ku nool yahay waddanka Finland say ila tahay hadda. Marka aniga hawshaas iima taallo. Safarkaas waxaan annagu u aragnay xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ahaan inuu ahaa safar deg deg ah oon qorshaysnayn, qorshe dowladeed aanu ku iman. Lama aqoonsan, caqligalna ma aha, because dastuur baa jira waddanka, dastuur buu leeyahay.